الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xuduurkan sharafta badan oo dhihi karna waa haldoorkii gobolka Soomaaliyeed ama haldoorkii Soomaalida gobolka Minnesota qaybahooda kala duwan iyo wasiirkeena sharafta badan Doctor Bayle, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Annagoo matalayna qaybaha kala duwan ee gobolka Minnesota, gaar ahaan culimada, inkastoo ay culimo fara badan naga maqan yihiin oo fariinta saakun la ogaaday, ani maanta barqadiman fariinta ogaaday, saa darteed baa ilaa wiil waan tegay meesha doctoorka maanta uu joogo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Zukhruf aayad ka mida: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا." Aayadda macnaheedu waxay ka dhigan tahay Allah subxaanahu wa tacaala basharka wuu isku dhaxayaa, qof waliba meel buu buuxinhayaa. Ilaahay 360-ka xubnood oo jirkeenna ku yaalla, xubin kastaba hawl bay haystaa. Oogada ka mida, indhahani araggii bay qaabashan yihiin, dhagaha maqalkii bay qaabashan yihiin, lugaha socodkii bay qaabashan yihiin, wadnaha iyo sambabada. Taa waxaan ka wadaa qaybaha kala duwan oo cid walba bulshada meel ka daboolaysa ayaa maanta meesha fadhiya. Marka wasiir Bayle, aad baan ula soconnay waxqabadkaagii. Soomaalida tarahaan qofka weyn oogadiisu waa wada indho. Meel kastoo adduunka aan joogno, 5-tii sanoo lasoo dhaafay wasiiradii farakutiriskaha oo shaqa muuqda oo loo jeedo la qaban karo qabta baa ka mid tahay. Dayntii Soomaaliyeed waxaan la soconnay, dayntii Soomaaliyeed oo in fara badan isgaadhgaadhay, qofkii jidka jaaxay oo meel dheer gaarsiiya baa tahay. Marka waan kula soconnaa, taariikh way ku qoraysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxqabadkaagiina Allaha ka abaalmariyo, ummadduna abaalgud bay ku haysaa. Inaad soo laabatin fara badanna waan sugaynaa. Mar kale iyo mar kale ku soo dhowo gobolka Minnesota qaybahooda kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.